Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa saaka golaha wakiilada ee Somaliland ka horjeediyey oo daraska miisaaniya sanadeedka 2019-ka, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
368,842,270,650 oo u dhigmo 20%. Waxaanu iyana ku talagalnay inaanu deymaha dowladda lagu leeyahay wax ka bixinno. Inta loogu talagalay waxa weeye waa 62,700 milyan oo u dhigma 3%. Saasay 100% uu ku buurigaraysmaya. Waxaa intaas dheer in maadaama miisaaniyadda 2018-ku aynu gallay uu ku jiray hoosu dhac 10%, inay khasab noqonayso in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan aynu ku jiray 2018-ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019-ka. Shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qaybqaybinaysaa miisaaniyadda, u kala qaybqaybinaysaa by sector amba waax waax ahaan, sida waafaqsan maxaan dhahdaa qorshaha qarankeena amba NDP-ga. Maamulka dowladda waxaa oo fara badan runtii, wasaarad badan baa halkaa isugu imanaya oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha dibadda, golayaasha, garsoorka, waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan. Waa 35%, amniga waa 36%, caafimaadka 5%, waxbarashada 9%, tamarta waxaa loogu talagalay 0.6%, dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 3%, kaabayaasha dhaqaalaha 4.6%, deegaanka 1.2, biyaha iyo nadaafadda 1%, inta kale laisu geeyo waa 4.6%. Inkastoo qaybaha qaarkood aad mooddo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yaro dhaceen, haddana guud ahaan mid wax laga gooyey ma jirto, mid wax loogu daray mooyaane, mid walba way u korodhay miisaaniyaddu. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u gudbo dhinaca siyaasadda kharashka, waxaan hoos ku qeexi doonaa insha Allah tallaabooyinka aanu qaadnay iyo kuwaanu damacsannahayba, oo ay ka mid yihiin hirgelinta qodobada la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda dowladda ee loo yaqaano PFM-ka ee halkana xeerkiisa idinku ay ku gudbiseen. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa lagu diyaariyey sumadda xisaabaadka caalamiga ah ee dakhliga iyo kharashba ee loo yaqaano Standard Chart of Accounts. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa si tijaabo ah loogu diyaariyey nidaamka casriga ah ee lagu diyaariyey miisaaniyadaha ee loo yaqaano IFMIS modulkiisa la xidhiidha iyo mashaariicda dhaamka Taleex. Haddaynu gudubno, mudan yaaliyo marweyn, horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurka, waxaa ku jira miisaaniyadda mashaariicda sanduuqa horumarinta dhallinyarada, qabashada ciyaaraha gobollada iyo horyaallada. Waxaa kaloo ku jira dayactirka garoomada cagta ee magaalada Ceerigaabo iyo magaalada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyinba, miisaaniyaddu waxay ka turjumaysaa himilada iyo hamiga qarankan ay ka turjumaysaa. Waa miisaaniyad ballaadhan oo u baahan si wada jira in mataqaana looga wada shaqeeyo sidii qorshaha aynu qoondeynay aynu u hirgelin lahayn, wixii aynu qoondeynayna usoo xereyn lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa golaha sharafta leh inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo xaqiijin lahaa miisaaniyadda, noona ansixiyaan insha Allah biidni alkariim.
Intaasi kadib golaha wakiilada ee Somaliland ayaa loo qeybiyey odaraska miisaaniyad sanadeedka 2019-ka sidii ay usoo akhrisan lahaayeen, sidoo kalena ay uga soo talin bixin lahayd guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan. Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.